Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabnimadii shalay ahayd ka qayb galay furitaanka tartan ciyaareed ka bilaabmay gudaha magaalada Gabiley, kaasi oo ay wada ciyaari doonaan degmooyinka eeda ee gobolada Somaliland. Tartankaasi oo lagu qabtay garoonka Mo Faarax, islamarkaasina ay martigelinayso dowladda hoose ee Gabiley, ayaa furitaanka tartankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ku dheeraaday hirgelinta garoonkani casriga ah ee Mo Faarax iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, isagoo sidoo kalena maamulka magaalada Gabiley ay guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland shahaado sharaf ay ku sheegeen in uu ku mutaystay waxqabadka iyo horumarkii uu ka fuliyey dalka.
Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhalinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan, midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinayna halgankii aad qarankan u soo gashay, inaad halgankiisii kale horumar iyo waxqabadna aad hirgelisay. Waxaanu jecel lahay inaanu kugu maamuusno shahaado sharaf aanu kaaga mahad celinayno waxqabadka guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaa kaloo aanu kugu maamuusanaa dhul sharafeed aanu ugu talagalnay inaanu kugu sharafno, annagoo ka wakiila madaxda dhaqanka oo kuu gartay inaad kugu sharfaan, dhulkaasi oo ah 100 iyo 100.
Laga hirgeliyey gobolka Gabiley, innagoo runtii aan soo koobi karin mashaariicda intii madaxweynuhu talada gacanta ku hayay gobolka Gabiley laga hirgeliyey. Sagaalkan mashruuc waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Waxaa idina, haddii Allaha awoodda la oggolaado, aad ka daawan doontaan tiifiyada waxqabadkii madaxweynaha ee gobolka Gabiley oo dhammaystiran.
Aniga tarjumo gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaari karo nabadda. Waxaanu arkaa waxaasoo horumar ah wixii aynu maanta o dhan mashaariic furaynay, garoonka quruxda badan aynu aragno, dadka wada qurux badan leh, wax oo dhan inay sabab u tahay nabadda iyo xasiloonida iyo degan.
Aad iyo aad baan u mahadsanay. Insha Allah, Ilaahay tacaala waxaan ka baryayaa inuu meelaha wanaagsan Ilaahay mariyo, inuu guul weyn naga siiyo hawshaynu ku jira kulliga wadno. Gacantana isqabsano, wadajir aan ka shaqayno, midnimadana wada ilaa wadajirkii qaybta ilaalintiisa aan meel ugu soo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.